بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh mar kale inaan kulanno ummahaatulkhayr iyo ahlu khayrka igala socdo pagekeyga Facebooka. Waxaan insha Allah aan ku jirnaa 10kii dambe oo xalay aan bilownay. Ilaah naga aqbalo bilowgii wixii aan soo qabanay oo khayr ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, wixii naga dhacay oo gaabin ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigana Ilaahay inuu dhaafo, uu nacafiyo. Xadiiska Caaisha oo Nabiga alay slam markay weydiisay habeenka Laylatulqadarka, haddii aan helo habeenkaasi maxaan dhahaa, oo uu baray ducadeed, waxaad dhahdaa: "Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa faafu canna ya kariim." Ducadaasna Ilaah naga aqbalo. Ilaaha cafis weydiisanaynaa. Ilaahay aakhiro wuxuu aqbalayaa oo keliya qofka dembi la'aanta ah oo Ilaahay uu cafiyey. Marka kuwaas Ilaah hanugu daro, Ilahna hanugu daro kuwa uu habeen walbo cadaabta uu ka xoreeyo. Allahuma aamiin. Darsigiina maanta wuxuu ku saabsan yahay, uu kooban yahay insha Allah, hal ama laba qiso oo ku saabsan sabarka iyo fadliga uu leeyahay. Sabarka iyo waxaa isdhexgelinayaa iyo maaragtay iyo hiqada Ilaahay subxaanah wa tacaala. Qofka sabarka badan waxaa waaye qofka Ilaahay subxaanah wa tacaala ku kalsoon, qofkaasaa sabra. Sabarkana guud ahaan waxa waaye alsabru cala alaqdaar, waxyaalaha dhaco ee Ilaahay subxaanah wa tacaala aqdaartiisa ka mid ah oo anaga aan rumaysannahay. Lixda tiirar ee iimaan waxaa ka mid ah tiir dhahayo bilqadri khayrihi wa sharih, qadarka kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ah in lagu sabro, in la rumeeyo kow markay aqdaarta ay dhacdo iyo in lagu sabro. Marka sabarkaasaa dadka waxay u kala qaybsamaan dhowr nooc. Nooca ugu fiican waxa waaye oo maanta aan ka hadlayo, qisooyinna aan ka sheekeynayo, nooca ah qofka markuu sabro alxamdulilah inuu dhaho. Dadka qaarkooda markay sabraan waa qaylinayaan, maxay arrintaa igu dhacday, ani maxaa la iimaagay? Qaarkooda Ilaahay la dagaalamayaan, walciyaadu billah. Taas Ilaahaan ka magan galnay. Gaalada astaantooda waaye Ilaahay la dagaalamaan. Laakiin qofka mu'minka ah ama afkiisuu xirtaa, kulaylka sabarka iyo xanuunka ku sabraa, ama dadka darajadooda aad u sareysa waxaa waaye wixii dhib ah Ilaahna gaarsiiyo darajadaasi, wixii dhib ah oo dhan oo ku dhacay alxamdu lilah ee dhahaya. Waxaan ka sheekeynayaa hooyo cajiib badan ayaan ka sheekeynayaa. Marka waxaan kaloo idiin sheegi doonaa aayado sabarka la xiriira. Ee aayadda ugu horeyso dadka culummada badankooda ay akhriyaan waxa waaye: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabarka badan oo dhib kastoo ku dhaco ku sabrayo, ajirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu beegayo, manaha ajirka waxa waaye Ilaahaa beegayo, manaha 10 xasanaad leedahay, 10aa laguu beegaya, kunaad leedahay, kunaa laguu beegaya. Qoladan saabiriinta iyaga ma la tirinayo marka sabarka ajirkiisa la siinayo. Marka halkaas waxaa ka fahmaysaa, marka culammada waxay isku khilaafeen ma sabarkaa fadli badan mise shukrintaa fadli badan. Sababtaa diinta Islaamka laba qeybood aa loo qeybin karaa: nisfu shukr, nisfu alaakharna wuxuu noqonayaa asabr. Ashukri waxa waaye wax walboo Ilaahay ku siiyey inaad u isticmaasho meesha Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Mar kalean ka sheekanaynaa. Laakiin asabr waxa waaye xabsu nafsi waaye, naftiyaa kontarooleysaa inay samayso maaragtay falcelin oo xun ama falcelin aan habboonayn marka ay kugu dhacaan wax nafta ay la xanuunsato. Sheeko aad u xanuun badan idinkaga sheekeynaya.
Sheekadan nin la yidhaahdo waxaa mararka qaarkood culamo qaarkood ay dhahaan waxaa soo gudbiyey Alwaliid ibnu Cabdilmalik. Maalin nin madax sar u ahaa, maalin waxaa u yimid nin reer Cabas qabiil la yidhaahdo. Carabta in qabiilada la sheego agtooda waxba kuma ahayn, khaasatan marka islaamka ay soo galeen aqoonsi keliyuu ahaa qabiilka. Maanta oo kale ma ahan markaad qabiil sheegto qofna naxayo qofna farxayo, iyaga labadaba maba lahayn, waa ka gudbeen taas, ilaah naga gudubsiiyo. Qofka markii qabiil, macnaa qabiil magaciisa markaan sheego, aniga oo Sheekh Xasan reer hebelaan ahay, waxaa la rabaa qof wax dareen ah haba yaraatay, waa anoo magacayga idiin sheegaya Sheekh Xasan, wax isbeddel qofka inaysan raad ku yeelan. Marka ninkan reer Cabas uu ahaa, calaa kulli xaal waxaana magacaasan ku keenay ninkii Alwaliid ahaa wuxuu ark ninkan imaanaya nin indhala uu ahaa. Marka Waliidaa wuxuu yidhi, indhahan say kaaga dhaceen indha la'aanta? Markaasuu yidhi, sheekaan kaaga sheekeynaya. Ninkii reer Cabasaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi, waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid ah nolosheeda oo reer Cabas, waa reerka aan ka dhashay u dhahay, oo aan ku jirin qof iga maal badan, si fiican u dhegeysta, kow, iga fardo badan, laba, iga geel badan, saddex, iga caruur badan, afar, iga guryo badan iyo dhul. Intaasoo dhan qof isku haysta wuxuu ku soo degdegayaa carabkiina inaad dhahdaan qofkaasi waa taajir. Af Soomaaliga waa qani, waa qof wax haysta, waa qof aad wax u haysta waayo oo ladan oo maalqabeen ah. Saasuu ahaa, maalqabeen ahaa uu dhahay. Hadda aan kula hadlayana wax aan haysta ma lahu dhahay. Markaasuu yidhi, iiga sheekaysay wax u dhacay. Marka waxaasoo maal aad haysatay, waxaasoo caruur aad haysatay, xaaskaagii, maaragtay, geelaagii, fardahaagii, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, anagoo isaga joogno mar meel ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray roob xoog badan oo wata daad xoog badan inuu soo da'o. Roobkii xoogga badnaa oo soo da'ay oo watay daad aan cidna cafinayn, walaa guryo walaa xoolo, aa indhahayganoo arkayo ayaa wuxuu qaatay, oo isaga xitaa uu ku jiray laakiin meeluu qabsaday, wuxuu qaatay uu dhahay maaragtay ilmihii, xoolihii oo dhan, wixii geelaah oo dhan, marka laga reebo hal oo hal geela oo u haray, maaragtay halkaasna markii daadkii aragtay way baxsatay. Waxaa kaloo caruurtii, wixii maal uu lahaa, wixii farda uu lahaa, wixii oo dhan daadkaa qaatay. Wax u haray ma lahan ilaa laba maahayn. Labada u hartay waxaa waaye ilma hadda dhashay oo Ilaahay amarkiisa Ilaahay badbaadiyey oo ooynayo oo naasnuug ah, macnaha halkaasay hooyadiisa daadkiyaa qaatay, iyo hal maaragtay oo hashiisa ahayd oo maaragtay da ahaan yareed oo carartay. Marka wuxuu go'aan ku gaaray hashaas carartay oo soo hartay xoola ahaan inuu ka daba tago. Ilmihii u naxay marka meesha inuu kaga tago, ilmihii soo qaatay, wuu soo xambaaray, hashii daba orday. Hashi waa sii fogaatay, waa sii fogaatay, waa sii fogaatay. Markuu arkay inuu gaari karin isagoo ilmaha xambaarsan, ilmihii dhulka meel gees ah oo geed hoostiisuu dhigay. Markaas hashii daba orday. Markuu daba orday hashi, wuxuu maqlay ilmihii oo oynayo oohin aan caadi ahayn oo qaylo ah. Waaw! Ilmihii markuu arkay gadaal uu soo jeestay, wuxuu arkay waraabe oo ilmihii sii qaatay, ilmihii la tegay oo qaatay, ilmo yaray ahaayeen. Marka wuxuu u dhexeeyaa hashi ilmihii waraabaha qaatay. Markaas kadib maadaama waraabihii uu cararay uu qaatay, hashi uu u dhowaa, hashi dhankeedu aaday. Marka Hashii markii dhankeeduu aaday, mar alle markuu ku soo dhowaaday oo hashi uu rabay inuu qabto oo aad ugu soo dhowaaday, ayaa waxay ku dhifatay haraati, haraati oo xoog badan oo markaasi labada indhood banaankay usoo baxeen, banaankay usoo baxeen oo meeshay ku dhaceen indhihiisa. Isagan dhulka ku dhacay. Marka isagoo suuxay dhulkaasa laga soo qaaday. Xoolo ma hayo, caruur ma hayo, xaas ma hayo, fardo ma hayo, wax alle wuxuu lahaa oo dhan way tageen. Markaasaa markuu soo baxay oo macnaha uu soo kacay wuxuu yiri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa darajo aada u saraysa waay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii uu isku dardaray wuxuu ogaaday Ilaahay inuu imtixaanayo qofkana. Saddex arrinaa muhiim ah markii sabarka laga hadlayo. Kow, in aad rumaysan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan inuu maamulo oo waxa kugu dhacayo haddaad u aragto xitaa wax xanuun badan inuu yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisana ka mid ahayd inaad rumaysan tahay waa kow. Laba, inaad og tahay Ilaahay xikmad inuu ka wato, xikmaddaas adiga faham ama ha fahmin. Alxamdu lilaah. Midda saddexaad, alxamdu lilaah inaad dhahdo oo aad dhahdo Ilaahu subxaana hadaa halkaas igu sintay, alxamdu lilah. Culummada qaarkooda, Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi alxamdulilah in la dhaho xikmadda ku jirta waxaa waaye hadduu Ilaahay meeshaas ku joojiyey horta alxamdulilah inaad dhahdo waa kow. Wax ka weyn haddii ahaan lahayd oo ah naftaada meesha inay ka baxdo. Laba, alxamdulilah waxaad u dhahaysaa hadduu Ilaahay, midda koowaad waxa waaye hadduu Ilaahay meesha ku joojiyo oo musiibo ka weyn oo naftaada xitaa haddii lagugu dari lahaa musiibo ka weyn ay ahaan lahayd. Laba, alxamdulilah waxaad u leedahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu adiga uu ku doortay, kuuna doortay inuu ku imtixaano. Imtixaankaasi marka in lagula doorto laftigeeda alxamdulilah aad leedahay. Kow, labo, afar, in imtixaankaasi kugu dhacay aysan diintaada noqon. Diinta haddii xagga diinta haddii lagaa imtixaano, xagga diinta haddii lagaa imtixaano waxaa loola jeedaa waa diinta inaad ka baxdo. Waa musiibo aad u weyn dadoo diinta ka baxay oo Soomaali ah. Ama diinta in lagugu imtixaano waxaa kaloo ka mid noqon kara inaad samayso wax diinta Ilaahay subxaana wa tacaala khalad weyn ku ah. Dembiyada waaweyn inaad caadaysato waa imtixaan waayo laftigeeda. Dembi weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala u caroonayo inay caadi kuu noqoto waa musiibo imtixaan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna Ilaah noo asturo. Marka alxamdulilah aad leedahay. Waxaa kaloo leedahay wa inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaan kusoo gabagabeynayaa sheeko kale. Sheekadaasa marka waxaan ka qaadanaynaa markay wax kugu dhacaan sida la rabo in loo dhaqmo. Sida ninkaasoo kale alxamdulilah uu ku ekaaday. Marka maanta dhan wuxuu ku celcelinayay alxamdulilah, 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 ilaa dadka u malaayeen inuu waasho oo kale. Markaasuu qisadu ka sheekeynaya alxamdulilah. Waa darajo waayo Ilaahna gaarsiiyo markay wax kugu dhacaan oo dhib badan oo culays badan inaad dhahdo alxamdulilah. Waxaa kaloo aan kusoo gabagabeynaya qisada labaad. Niman aa soo dhumay iyagoo waddada maraay, waa dhumeen. Markii dambe waxay arkeen buul guri ah. Buulkaasay ku leexdeen, albaabkii ku garaaceen. Hooyo waayelaa waxay dhahday, yaa waayo? Waxay dhaheen waa niman soo dhumay oo ooman oona gaajaysan. Markaasi waxay ku dhahday, waxaad samaynaysaan wax yar ii kaadii, waa idin imaanayaa. Waa sugeen, albaabkii ka fureen, Nimankii waxay dhahan waa hooyo waayeel ah oo cajuusa ah. Cajuusa macnaheed waxaa qof aad waayeel u ah. Waxay dhahan halkan fariista, raashinaa idin karinaya. Maamadii waa maamooyinkii hore waa oo xoolaha qali jiray, oo markaasi waa dhaqanka dhaqamada ugu waaweyn oo Soomaali ay leedahay ka mid tahay. Magaca Soomaal waxaa laga keenaa la yidhi markii qof u yimaada waxay dhahayaan Soomaal, macnaha caanaha la soomaalo, caanahaas la soomaalayo. Dadka qaarkood saasay dhaheen Soomaali asalkeeda meeshay ka timid waa martisoor. Waa qof Soomaali oo dhalad ah oo asal ah haddaa u timaado uu ku martisooraya. Martisoorka waa qayb ka mida diinteenna. Nabiga wuxuu yidhi man kaana yu'minu billah walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Kan rumaynayo Ilaahay aakhirana rumaysan, marti markay kuu timaado soo dhowey. Martidii ku mashquushay marka iyadoo rabto xoolo inay ay gowracdo oo ay soo qabatay ri xoolihii ka mid ahaa, waxay aragtay banaankay taagan tahay, waxay aragtay geel soo socdo, nin rati wata oo rati saaran. Nimankiina meeshay joogaan. Hadalaa ka soo baxay maamadii, wuxuu dhahay ratigan igu soo socdo ratiga wiilkaygu u egyahay, laakiin ninka saaran wiilkayga ma ahayn. Dhahay hadalkaas waa hadal culus waay. Waxay dhahday ratigan see fiirisay wax u kala taqaano iyadoo waayeel ah, ratigii wiilkayga waaye, ninka saaran wiilkayga ma ahan. Marka waxbaa jira waay. Marka ka waran wiilkaaga aad dhashay hadduu kaa tago, Ilaahay ma qadare, wax naxtin badan waaye. Oo markaasi kadib maalinka subaxdii bixi jiray, galabtii imaan jiray, galab galbaha ka mid ahaa baabuurkii waxaa ku yimid oo guriga keenay nin aan wiilkaaga ahayn, furihin wuu kuu keenay. Baabuurkii wiilkaagii ma wado, laakiin qof kalaa kuu keenay, furihiina kuu keenay. Inay wax jira waa fahmaysaa. Markaas ninkii waa yimid, waxuu keenay maaragtay ratagi. Markaasi kadib ka soo degay, waxuu dhahay maama amaanadii waatan, acdama allaahu ajraka, Ilaahay ajirkaaga ajir fara badan ha ka dhigo. Oo u tacsiyenaya, taasaa la yidhahdaa marka qofka u tacsiyenaysa, acdama allaahu ajraka, Ilaahay ajirkaaga ha kuu badiyo, ha kuu barakeeyo, ha kuu weyneeyo. Limowti Caqiil uu dhahay, wiilkii Caqiil ahaa dhimashadiisi. Hal su'aalay weydiisay, waxay dhahday kayfa maata, suu ku dhintay? Markaasaa wuxuu yidhi markii waraabka uu sameynaya xoolihii oo rabay inuu u waraabiyo ayaa isdixaam sameeyey, iyagaa isku dhex yaacay. Markaase waxay ku qaadeen maaragtay haraati ceel weyn oo meesha ku yaalay uu ku dhacay, uu dhintay. Maamadii marka maamo hal wiil haysatay oo u maqnaa, markii waxaas loo sheegay kawar martina meesha fadhiisa. Markaas kadib waxay dhahday alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, kaalmaya nimankii dhahday aan gowraco ridi. Ridiyaa la gowracay, ilbiyaa ay jarjartay, jikadiiya gashay. Waa yaaban yihiin maamo tacsi u taallo oo markaasi nimankii martida ahaa. Waa iimaanka markuu sare, ilaahu iimaankaasna sii, ilaahu iimaankaasna sii, ilaahu iimaankaasna sii. Raashinkii soo karisay, wixii diyaarisay, markaasay soo hordhigtay. Way yaaban yihiin. Annaga badankan saas uma dhaqmi lahayn. Ilaahu darajadaasna gaarsii, ilaahu na tarbiye. Markaasaa markii waxa usoo dhigtaa nimanka waxay dhahday labadiina ma idinkugu jiraa qof Qur'aanka aad u yaqaano oo ixusuusiya sabarka iyo maaragtay dhimasho markay dhacdo? Labada mid kamid ah wuxuu dhahay haa, wuu dhahay. Aayadaa jirta oo ka hadlaysa. Waxay tiri marka ii akhri. Aayadduu akhriyay marka wabashir asaabiriin, wabashir u bishaaree, afan fiiri aayadda soo ula helay, wabashir u bishaaree alsaabiriin, iyadaa ku jirta marka dee way sabartay. Marka wuxuu rabaa Ilaahay inuu iyada la hadlayo inuu tusiyo. Wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba, kuwa markay musiiba ku dhacdo, musiiba ku dhacdo maamadii, qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, oo dhaha inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, annagoo dhan ilaahana leh, ilaahaasaan u noqonaynaa xaggiisa oo na xisaabinayo. Wax Ilaahay uusan raali ka ahayn afkeena iyo gacmaheenna kama soo baxayaan. Qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, intaasaa la rabaa inaad dhahdo markii musiiba kugu dhacdo. Wabashir alsaabiriin wuu bishaareeyey aayaddii Qur-aanka uu akhriyey. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii musiibay ku dhacdo waxay dhahayaan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim salawaatun, kuwaas dushooda waxaa ahaaday naxariis, min rabbihim waraxma, wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwa hanuunsan naxariis Ilaahina waa helayaan, kuwa hanuunsanna way yihiin. Markaas waxay dhahaysay iigu celi mar kale. Markaas dhahda aayaddan aad akhrisay ma Qur'aankay ka tirsan tahay? Haa, waxaan u maleeyey Qur-aanka inuu aniga ila hadlayo. Markaas waxay dhahday alxamdu lilah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofkaasi saasoo kale maxaa loo dhisayaa? Guri ayaa jannada loogu dhisayaa. Xadiid Xasan ah, xadiid oo Xasan ah. Ilaahay subxana rasulku wuxuu dhahay malaa'igta qofkii marka Ilaahay nin oo Ilaahay wiil uu jeclaa Ilaahay ka qaatay oo ninkaas la imtixaanay, ilmaha waa la jecel yahay, laakiin ninkan wiil uu jeclaa oo aad u jeclaa ayaa Ilaahay uu ka qaatay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi alayhi salaam, malaa'igtii uu Ilaahay la hadlay, malaa'igtii maxnaa malakulmowdkii iyo intii la shaqaynaysay, malakulmowdkii len kooxaa la socoto la shaqaynaysa, wuxuu ku yidhi aqabidtum walada cabdii, ma waxaad qabsateen oo ruuxda aad ka qaadeen addoonkayga wiilkiisii uu jeclaa? Waxaa dhahay nacam. Ilahi wuxuu yidhi aqabidtum, Ilahi wuu og yahay, laakiin waxbuu rabaa inuu tusiyo malaa'igta. Aqabidtum iyo annagaba duruus ahaan iyo cilmi waxbaana la baraya marka ilmaheenna Ilaahay uu naga qaato. Aqabidtum, ma oobsateen, ma qaadeen ruuxdii? Fiir hadal ku xigo, thamrata qalbii, qalbigiisa himaarteeda wuxuu jeclaa oo aad u jeclaa ma ka qaadateen? Nacam ay dhaheen. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay markaad ka qaadateen oo ilmihii meesha ilmihii ay dhinteen muxuu dhahay? Markaasaa waxay dhaheen wuxuu ku celcelinayay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ubnuu lahu, waxaad u dhistaan, ubnuu lahu, waxaad u dhistaan beyt alxamd, xamdiga gurigiisa ugu dhisa jannada. Gurigaa jannada ku yaalo dadka saabiriinta loogu talagalo. Marka gurigaasaan idin xusuusinaya inaan shaqaysanno idinka iyo annagoo dhan. Ilaahay sabarka hana waafajiyo, waqtiga munaasabka Ilahay hana waafajiyo. Waqti munaasabaa jiray, waqti aan munaasab ahayn. Haween oynaysay ayaa nabiga uu soo agmaray calayhi salaam, ilmaheedaa ka dhintay, aaday u oynaysay. Rasuulka marka inuu dejiyuu rabay, uu la hadlo, uu dhaho, uu la hadlay iyadoo qabriga agteeda ilmihii ag joogto. Wuxuu yidhi isdeji, Ilaahay ajir ka filo, maaragtay waanuu siiyey. Marka way xanaaqday, way u jawaabtay, waxay dhahday adi xanuunka kuma hayo. Markaas iska sii wadatay qayladii iyo oohintii. Nabiguu ka tegay calayhi salatu wasalaam. Markay oohinta dhammaysatay, ilintay ka dhammaatay oo iyada iska degtay keligeedii, ayaa wuxuu yidhi qof agteeda joogay, ma garanaysaa qofkii kuu yimid hadaayad oo aad dhahday xanuunkii iyo waxaasi adig kuguma dhicin, ma garanaysaa qofkaas? Waxay dhahday yuu ahaana? Nebigu ahaa calayhi salatu wasalaam. Markaas dhahday laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah, oo rasuulkii aan ku afceliyo saas aan ugu jawaabay. Waa carartay, waa u tagtay nabiga calayhi salaam, way salaantay. Markaasaa wuxuu yidhi alaana asbir, haddaan sabraya. Rasuulku wuxuu yidhi inama asabru, ilan waa macalin, Oona loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ducadeenna rasuulka inay kala go'do maaha calayhi salaatu wasalaam. Macalinkii wuxuu yidhi: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarka waxaa loo baahan yahay qofka markay qac, markay wax kugu dhacaan oo xanuunka oo girgiriirto oo jirkaaga xanuunku uu hayo ee maaragtay aas kontrooli karin, markaas waa sabarka marka loo baahan. Rasuulka wuxuu yidhi alayhi salaam, kaas waa kan anigaan ku weydiinaya hadda oo aad soo daashay maya. Runtuu sheegi jiray macalinka. Waxaa lagu yaqaanaa dadka markuu wax baraayo runtuu u sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sabarkana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ay wax dhacdo ay nagu timaado, alxamdulilah, ilahay carabkana ha waafajiyo, qalbigana ilahay ha dejiyo. Aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.